Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey doorasho matalaad ah, mock election, taasoo si rasmiya loogu tijaabiyey nidaamka hubinta codbixiyaasha indhaha ee biometric iris BVVS. Tijaabadan ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland ka fuliyeen goob doorashada Cara Garanuug oo ka tirsan degmada Boorame ee gobolka Awdal. Tijaabadaasi rasmiga ah iris BVVS waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, gudiyada howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee task force-ka, xubno kamid ah Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo dadweynaha goobtaasi ka diiwaan gashanaa oo halkaasi kaga qayb galay tijaabada iris BVVS. Dhammaan howlgalka laga fuliyey Cara Garanuug ee gobolka Awdal tijaabadeedii waxay kusoo dhammaatay guul.
Halkan waxaanu u nimid inaanu tijaabino biometric verificationkii, qalabkii indhaha, inaanu tijaabino oo aanu ogaano khaladkii soo bixi lahaa doorashada, inaanu maanta sii ogaano oo aanu sidano foomam lagu ururinayo xogtii ka soo baxda macluumaadka maanta. Waxaanaanu ku sugannahay annagu Caro Garanuug oo ka tirsan gobolka Awdal. Systemkani kolley annagu dee siday nala tahay waa system inoo fududeyn doono doorashada, oo halkii matalan qofka kaarhkiisa laga baadhayey buugga ee waktiga qaadanaysay, isla markiiba marka isha loo saaro uu buuggu sheegayo nambarka uu kaga jiro goobta iyo order numberka, labadaba uu isu raacinayo.
Ujeeddada keliya aan eegaynaa waxa weeye qofku markuu soo galo, isha maro, kaarkiisii lambarkiisii soo baxo, kabacdina uu codeeyo. Codayntana ah mid iska verification aynu ku qaadanayno uun in aynu saxdii gaari doono, laakiin aan codayntii rasmiga ahi waxay noo dhici doontaa 13-ka Novembar, insha Allahu tacaala. Waxay conclusion iyo go'aamo ka soo baxa iyo qaabka u dhacona waxaynu rabnaa runtii inaynu markaa go'aan dambe ka gaadhno. Waxba yaa khalad, haddii wax khaldamaan waxaynu baadhaynaaba waa khalad, si markaa saxdii loo gaadho. Ma aha in ma taqaannaa la ilaalinayo wax waa inay sax noqdaan, waa inay sax noqdaan. Hadda waxaynu baadhaynaa waa maxaa khalad iman kara, maxaa xun, maxaynu bedelaa, maxaynu join garaynaa, sidee maxaynu ka tashanaa, intaan la doondoonaynaa intaan weeye.
Intaa dabadeed aniga farxad weyn ayay ii tahay, anigoo weliba og ama ka soo shaqaynaya muddo dheer systemkan, hanaankan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee aynu ku shaqayno, ee aynu ma taqaannaa ku codayno, oo ah hanaan horumarsan oo maalinba qayb ma taqaannaa la horumarinayay, maantana ay ma taqaannaa ay marayso halkii ugu dambeysay, oo ah in maalinta codaynta aynu rajaynayno inay noqoto mid isha bu'da qofka aynu sawirno, taasi oo fududeynaysa shaqada queue-ga ama safka ma taqaannaa codaynta ee maalintaas.
Intii imika aan joognay waxaanu aragnay hawshaasi si fiican inay u socoto, si habsami leh. Xagga timeka marka la eego dhinacyo badanba, ilaa imika si wanaagsan oo qurux badan bay tijaabadaasi u socotaa. Waxay tilmaamaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba inuu ku sii sinqayo, inuu la jaan qaado markaa qaramada kale ee caalamka ka jira.
Marka tijaabadii baa lagu jiraa, iyadoo la eegi doono waktiga qaadanayso, iyadoo la eegi doono mishiinadu say u shaqaynayan iyo qalabka meesha la keenay. Mid walbaanu waktigiisa nidaamkiisa qori doono. Jadwal dhan bayna siiyeen Komishanka Qaranku oo ka kooban sideed qaybood, marka oo su'aalo wanaagsana oonu buuxbuuxinayn haddaanu nahay task force-ka, si aanu warbixin uga bixinno. Marka qof walba waa la eegayaa, iyadoo qofku caadigii uu u marayana oo uu noqonayo aanu ishii laga qaadin, waanu eegaynaa xagga timeka. Marka insha Allahu taasaa lagu jiraa. Haddii markaa laysku wada raaco sidaa laynugu keenay, systemkaasuu noqdo si inoo hirgala, waxa weeyaan de waa lagu dhaqmi doonaa wey, waa laysku raacayaa.
Waxaa noo farxada dhammaantay inaanu halkan markhaati ka nahay in si habsamila ay uga socoto, insha Allahu bidmillaahi kariim, bahalkaasoo xalaalnimada doorashada wax weyn ka tari doona, islamarkaana xagga wakhtiga saanu danaynayno ama aanu rajaynayno wakhtigana wax ka dari doono inuu safka oo ogtiinoo dhibaatooyin badan baa dadkeenu kala kulmaan, iyadana aan rajaynayno wax badan ka tari doono. Halkan maanta waxaan u wada joognaa inaan markhaati ka wada noqonno bahalkaasi siduu u shaqaynayo. Baabuurta marka la soo iibsado test baa lagu sameeya, waa la tijaabiyaa. Waxaan maanta halkan u sugannahay in Komishinka Doorashooyinka Qaranku, annagoo hareere taagan haddaanu nahay ururadii siyaasadda, xisbiyadii qaranka, dhammaan stakeholderskii oo dhan, inaanu hareeraha ka taagnaano.
Goobtu saaka sidii caadiga ahayd waxay furantay 7dii subaxnimo, waxaana xidhmi doontaa, sidaanu insha Allahu isla ognahay, xilliga doorashadu dhammaanayso, iyadna noqonaysa 6da galabnimo. Ilaa hadda oo 10kii iyo googo saacaddu ay tahay, Weli baanaan arag wax qalada oo goobtaasi ka soo baxay, manaana arag si habsaminaba ilaa hadda ay goobtaasi u socotaa iyo gooba iyo labadan sanduuq ee isku garabkee socdaaba si wanaagsan ba sigibtiran bay hawshaasi ilaa hadda uga jaan qaadaysaa ay u socotaa. Waxaanu eegaynaa uun laba qodob baa ugu waaweyn oonu eegayno goobtan iyo goobaha kaleba laga eegi doonaa: waqtiga ay ku qaadanayso qofka codaynaya, codayihii, inay ka sahasho waqtigii hore manualkaa la mari jiray, waqtigaas ka soo koobmo, iyo inay xaqiijiso, maxaa la yidhahdaa, qofnimadii iyo xaqiijintii qofkii rasmiga ahaa loogu talagalay inuu codeeyo.
Waxa weeyaan tijaabadii hordhaca ahayd ee qaabka doorashadeenu ay noqon doonto, qaabka iyo nidaamka loo marayo lasii hubinayay. Run ahaantii, sida la sheegay, waa nidaam hufan oo nidaam aan cabsi badan aan laga qabi karin. Run ahaantii waa nidaam fududeynaya shaqadii komishinka doorashooyinka, waana guul ay gaadhayaan dhammaanba, aan komishinka gaar u noqonayn, laakiin Qaranka Somaliland oo dhan ay u noqonayso guul noqonaysa.
Ujeedadan u nimin waxa weeye inaanu systemka iyo nidaamka maanta isagiyo odayaashii goobtan ka diiwaan gashana ay marayaan aanu dhammaan goobjoogayaal u ahaano, aragno wixii ciladaha ee ka soo baxa, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay cillad kale, waxaanu u qaadanaynaa inaanu dib u saxno. Marka ujeedadu waa tijaabo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta ka diiwaan gashan goobahaas ee maanta si muxuu aha voluntary ama si mutadawacnimo u yimid, wakhtigoodii u soo huray inay tijaabada ka qayb qaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.